Bilowday 16-ka bisha habeenkii Arbacada. Marka wuxuu ka bilowday meel 30 kilomitr magaalada Kismaayo u jirta Buuli Gaduud. Ciidamada Soomaaliyeed ee kuwa xooga dalka nooc kala duwan oo kuwa commandosta iyo kuwa infantryga iyo ciidanka Jubbaland wadajir ah yaa howlgalkaa fuliyey. Marka howlgal la howlgalay oo lagu guuleystay oo lagu tirtirayay, lagula dagaalamayay maaragta ugus Al-Shabaab looga gal lahaa in la tuso maaragtay tabartooda iyo awoodooda iyo in ciidamadana ay mayofar noocay doonaan u dhaqaaqi karaan. Marka howlgalku waa saas u ahaa.
Marka wuxuu ahaa howlgal shalay Arbacadii bilowday, maantoo Khamiisa soo gabagaboobay oo aad dhulkaa ku tagteen.
Dhulkaa ku tagnay ilaa Sunguud ilaa iyo Buundada Caraare oo ciidamada ay fuliyeen oo si lixaad le maaragtay iyagana khasaare lixaad le uu ku gaaray, ciidankanagana wax dhibaata ah oo hadda runtii soo gaaray uusan jirin.
Khasaaraha marka ka dhashay meesha inta howlgalku uu socday intuu la egyahay?
Gaadiid laga gubana waa jiraa, rag madaxa oo ka dhintay oo kuwa amniyaadka ah oo haddaan magacyadooda ma aqaan iyo askarba way jiraan. Marka dad noolal aan kaga soo qabano hadda maxaabiistahna way jiraan. Marka waxa weeye dad weynihii ee dhibaatada ku hayeenna iyagana waa aragnay oo inay waxaan tusnay maaragtay waxbana inay iska celin karin, maaragtay waxay meesha ku hayaana aynusan jirin. Dad weyne afduub u haystaan oo hantidooda iyo ummadda Soomaaliyeed ee waxbarashadii iyo aqoontii iyo dowladnimadii iyo systemkii caalamkaba ay ka afduubeen oo meesha ku nool masaakiinana waa tusnay in dowladooda iyo shacabkooda cid walba iyo meel kastaba in maaragta lasoo gaari doono, lala soo gaarayo. Taas waan oga gol lahayn, alxamdulilahi, taana waa Ilahay waa nagu guulay.
Laakiin generaal, dadka howlgaladiina wax ka sheegaa waxay leeyihiin ciidamadu awood way u leeyihiin meelaha inay tagaan oo ay shabaabkii ka eryadaan, laakiin dib bay uga soo baxaanoo dadkii markay farxad dareemaan oo is yidhahdaan dowladdii baa idiin timid iyo ciidamadii baa idiin yimid, haddana shabaabkii baa kusoo noqonaya. Sidaa bay idinku eedeeyaan.
Waxa weye mar haddii shabaabka waa run, taas way jirtaa, laakiin waxa weeye waa in waxaanay cagad badan ku taagnaanaynin oo markii hore say isugu haleynayeen inay meesha uxukumaan, hadda ma aha. Waxa weeye in mar walba la imaani karo oo wax macnala inay ku fadhinin maaragtay un tala un loo joogo oo yaa weyaan. Laakiin hadda waxa weye awaamiir guud baa baxday, madaxda madaxweynaha dalka ugu sarreeya awaamiir buu bixiyey. Waxaan doonaynaa haddii Ilahay maadha in mar dhow inaan isu furno dhammaan dadkayga Soomaaliyeed ay si buuxda xukuumadda iyo maamuladaba ay ugu wada taliyaan dhulka ay haystaan iyo ciidamada u diyaargaroobeen oo aan ka shaqeynaynaa hadda taqdiirkeeda iyo si walbaba maaragtay in dadka Soomaaliyeed ay dhulkii ay lahaayeen dhulbeereedka ahaa ee duxada ahaa ee ay ugu barwaaqeysnaa ee weli ay hadda gacantooda ku jirto inaan ka farmaroojino oon dadka Soomaaliyeed si xor ay ugu noolaadaan.
Meesha xigta ee hadafkiinu yahay inaad gaartaan waa halkee?
Waxa weeye waa caddahay annaga hadafkanaga waa ummadda dhulka ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan dhammaan oo gobolkan hadda anaga taliyaha aan ka ahay inta Al-Shabaab uu gacanta ku hayo inaan ka xoreyno way hadafkanaga. Geed kastaa iyo geed kastaa iyo meel kasta jooga inaan ugu hoosgalno yaan ciidankanaga u diyaarin.